Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa degmada Gabiley ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed, sida warkan Gabiley oo nooga soo diray waryaheena Maxamed Wadani.
Barasaabka gobolka Gabiley oo weheliyo duqa degmada Gabiley, ku-xigeenka maayarka iyo qaar kamida xubnaha golaha deegaanka Gabiley ayaa saaka waxay si wada jira u dhagax dhigeen xafiisyo lagu soo kordhinayo xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Mashruucani ayaa waxauu qayb ka ahaa mashaariicdii ku jirtay miisaaniyaddii 2019-ka ee ay ansixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Mashruucan la dhagax dhigaya waa mid ka mida mashaariicdii aanu ansixinay miisaaniyaddii sanadkan 2019, tasalka u ah adeegga bulshada loo qabanayo.
Dadku waa badanayaa, dadku waa badanayaa, dhismuhuna waa badanayaa. Baahida dowladda loo hoose loo qabaa way ka badanaysaa sidii hore, baahida dowladda loo qabaana way ka badanaysaa sidii hore. Marka waxaynu u baahan nahay si aynu iskula jaan qaadno. Bulshada reer Gabileyna waxaan leeyahay, dowladda hoose ee Gabiley adeeg kasta oo idiga soo gala waxaad ka helaysaan qof walba xafiiskii aad ka soo gashay baad ka dhammaysanaysaa hawshaada.
Mudane guddoomiye, mashruucan maanta dhagax dhiganno wuxuu ka mid yahay mashaariicaha golaha deegaanku qorsheeyey 2019-ka, iyadoo maalinba maanta ka dambaysa ay sii kordhayso adeega ay u hayso dowladda hoose dadweynaha reer Gabiley, islamarkaana ay sii kordhayaan dee dadka loo adeegayaa, ayaa waxaa weeye waxa kala yaraaday howlihii la hayay iyo xafiisyada. Saa daraaddeed golaha deegaanku wuxuu qorsheeyey in ballaadhin lagu sameeyo si loo sii fudaydiyo adeega kala duwan ee runtii dadweynaha reer Gabiley loo hayo.
Runtii halkan waxaynu ku dhagax dhigaynaa mashaariicdii ku jirtay ee ay ansixiyeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley, oo runtii ka mid ahaa mashaariicdii 2019-ka. Waa faraankii guud ee gobolka iyo muunadii laga dheehanayay gobolka Gabiley degmadii ugu weyneyd.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.